Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xog degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen xadahaya oo kale. Waana 10-ka bisha lixaad 2025-ka. Waxaana ka mid ah xogaha aan idiin wado: xaalad cakiran ayaa ka taagan deegaanka Afbarwaaqo kadib markii dil foolxun uu ka dhacay isla duleedka magaalada Afbarwaaqo. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, cidda lagu dilay halkaas waxa ay ahayd iyo weliba cidda ka dambeysay dilka iyo xaaladda cakiran ee hadeerto ka alowsan deegaankaas. Halka dhinaca kalena aan idiin wado muuqaal saacadihii u dambeeyey baraha bulshada qabsaday, kaas oo weliba laga soo qarxiyey saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weliba falal argagax leh ku kacaya. Haddaba maxay tahay tallaabada foosha xun oo ay qaadeen? Marka aad daawataan idinka ayaa la istacajabi doona, welibana dhinaca kalena waynu u garaabi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin xogahaasoo dhan, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay janalkeenan, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo deegaanka Afbarwaaqo. Xaalad cakiran ayaa ka taagan halkaas, xabadda uun ayaan afka ka bixin kadib markii halkaas uu dil foolxuni uu ka dhacay oo talow iyaa lagu dilay halkaas. Cabdifataax Caynaashe Xaashi ayaa lagu dilay duleedka magaalada Afbarwaaqo, weliba halkaas oo dil foolxun loogu geystay. Cabdifataax ayaa ifka uga tegay 12 wiil ama 12 caruura, maantase dhammaantood waa wada agoomo oo aabbahood gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Cabdifataax ayaa ka soo jeeda beesha Sacad, ilaa iyo hadda lama oga, laakiinse dabley hubaysan ayaa la sheegay inay dilkaasi ay ka dambeeyeen, walowba dhinaca kale iyagu ay meel u saareen, taas oo ah iyaga iyo beel kale oo ay walaalayihiin oo ay wada degaan halkaas oo xurguf xooggani ay ka dhaxayso. Isku soo wada duuduub, hub urursi xooggan ayaa halkaas ka socda, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale halkaas laysku fara saaro, dhimashaduna ay badato. Dhibaatada keliya ee jirtaay waxaa weeye, haddii aynu Soomaali nahay, qofka wax dila lama doonanayo, qofkii dilka geystay ee gacan ku dhiglaha ahaa lama raadinayo, mid miskiina caruurtiisa u bariseynaya ayaa aakhiro loo diraya. Haddii kii wax dilay inta lasoo qabto tiirka la gooyo ama la jarjaraba, kuwa dambena cashar lama ilaawaana ayay u noqon lahayd oo cidiba waxba ma disheen. Mid kastaaba waxa uu isleeyahay halkii la geeyey hebel tiirka ayaa adigana si toosa lagu geenaya. Haddaba xaaladdu waxaa laga cabsi qabaa inay xabaddu afka ay ka baxdo. Maanta hal qof keliya ayaa dhintay, Cabdifataax, laakiinse waxaa laga yaabaa in 10 iyo 15 iyo 20 kale ay sababto dilkaas ka dhacay halkaas. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dilka Cabdifataax, laakiinse waxaa la sheegay inay hawshani ay salka ku hayso aana qabiil. Waxaan aana ahaynba koonfurta laba waxyaabood ayuu dagaalku ku bilowdaa: waa aana qabiil iyo weliba dhul beereed ama dhul daaqsimeed ama baraago, ama halkanay soo durkeen, halkanay soo degeen, dooxa hebel baa la qabsaday, ayay baraaga ka qoteen ayaa laysku dilaa. Waa wax fudud oo easy ah oo weliba la dhammayn karo. Badanaaba waxaa laysku laayaa deegaanada iyo weliba aana qabiil. Hawshii ka dhacday kal hore Mudug waynu ogeen maalmihii dhoweto arrintii foosha xumeed ee ka dhacday halkaas, taas oo weliba loo aaneeyey iyaduna inay aana qabiil ay dabada hayso. Maanta 2025-ka ayaynu maranaa halkii aynu ka gudbi lahayn aana qabiil iyo qabiil, kaas oo ina ragaadiya dhowr iyo 30 sano ayaynu ilaa iyo hadda maanta dabada ayaynu sii haynaa. Waxaa laga yaabaa in birrito madaxa laysla galo, 5 ama 10 ay ku dhimato, inta laysu yimaado la wada hadal siiyo, sidaana lagu kala tago. Maalmo kadibna labada qolo mid ka mida ay wax soo gocdaan, iyaguna ay mid kale sida ay ku cunaan, haddana dagaalku uu mar kale continuous u noqdo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa Cabdifataax inuu Alle u naxariisto, janna fardowsana u geeyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu dhibta intaas uu Alle ku ekaysiiyo, uusan ka sii badin, labada beeloodna aysan mar kale madaxa isla gelin. Waa tahay, aynu ka gudubna, usoo laabano caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Saacadihii u dambeeyey muuqaal ayaa baraha bulshada kala xidhay ama qabsaday. Bal marka koowaad muuqaalka ila daawada, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa. Runtii muuqaalku waa ka halkan idinka muuqda, waa muuqaalkan aad u jeedaan. Waxaa laga yaabaa inaad ku dhex weerarsan tihiin muuqaalkani muxuu ahaa, gaadhiga wax laga rogayose muxuu ahaa? Alaabtan la rogayo ee bakhaarka suuqa madow lagu rogayo waa raashinkii, waa saadkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay. Waxaa la sheegay in saraakiil qaybo ka mida ay suuqa madow ay ku kala tuurtaan, halka ganacsato iyaguna ay ka iibsadaan. Horta waa wax caana oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan ka jira musuq maasuq. Haddii aad maqasho, dhammaan geyiga Soomaaliyeed meel uusan ka jirin ma jirto. Xafiis dowladeed ha ahaato, mid maaliyadeed, mid dowlad hoose, mid ciidan, xataa furimaha dagaalka uu ka socdo ayaa wax la kala musuq maasuqaya. Rasaasta laftigeeda ayaaba laga yaabaa cadowga ay iska soo horjeedaan ay la dagaalamayaan in si hoose oo suuq madooba looga iibiyo. Aynu u laabanno barnaamijkeena. Gaadhigan alaabtii, saadkii, raashinkii ciidamada ayaa suuqa madow lagu iibsanayaa. Ganacsato ayaa gadanaysa. Waxa ay ku iibsanayaan iyagu qiimaha jaban ayay eeganayaan. Waxba kama gelin halka laga keenay, waxba kama gelin xaraan iyo xalaal waxa ay tahayba. Iyaga waxaa u dana qiimaha jaban. Haddii uu kiishkaas laga siiyo 20, iyaga waxaa laga yaabaa inay hadhowto suuqa 40 ay ka siisanayaan. $20 ayaa kiishkii u saaran. Waa faa'iido ay isla markiiba ay helayaan. Waxaa halkaas uga baaqanaya raashinkii ay dekada ka soo qaadi lahaayeen, cashuurtii ay bixin lahaayeen, raashinkii ay dekada ka soo qaadi lahaayeen, cashuurtii ay bixin lahaayeen, xamaaligii, gaadhigii kirada, waxaasoo dhan ayaa u baaqanaya. Si yaroo fudud ayaa loogu keenay, gaadhi ciidan ayaa lagu soo qaaday, isla markiina halkanuun ayaa lagu dejiyey. Lacagta keliya ay bixinayaan waa xamaaliga gaadhiga ka rogaya, bakhaarkana gudaha u dhigaya. Hadhowto faa'iidada u badan iyagaa helaya. Saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh waa faa'iido. Haddii uu kiishku 20 ugu fadhiyo, 20 ayaa u saaran. 100 kiish bal ku dhufo 20, waa lacagaan caadi ahayn. Laakiinse waxay ilaaween inay xaaraan ay tahay, welibana ay xaaraan ka sii baaya mushtaraya. Isku soo wada duuduub, waxaa laga yaabaa kuwan laftigooda gadaya inay duruufo jiraan, inay caruur iyo waalid dad ka dambeeyo, in biil iyo bariis laga sugayo, laakiinse xaaladdu ay halkaas ay la gashay, maadaama madaxdii kaleba wasiir hadday yihiin, xildhibaano hadday yihiin, mid kastaaba uu halkiisa galaanka uu ka darsanayo, iyagana halkooda ayay ka darsadeen. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Arrintana waxa ay ku tusinaysaa hoggaan xumida ka jirta dalka. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaa nagaga tegayaa fi amaanillah.